Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal idinlahaantiinba meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Hal-Abuur oo hadahan oo kale si taxanaad uga daawataan CBA TV. Barnaamijka maanta waxaa noogu martiya Maxamed Maxamuud Maxamed oo dhinacayga bidixda fadhiya, kuna magac dheer Cilmi Samatar, iyo Maxamed Xuseen Colaad oo dhinacayga midigta fadhiya. Barnaamijka waxaynu ku duubi doonaa, haddii Rabbiga wadalaydmo, hal tix oo ka waramaysa deegaanka oo inoo soo diyaariyey amba uu curiyey Cilmi Samatar. Ugu horeyn aan soo dhaweeyey labadoodaba si wada jira. Kusoo dhawaada barnaamijka Hal-Abuur iyo CBA TV oo aad marti ku tidiin caawa.
Mahadsantahay Khayr, idinka iyo TV-gu.
Waad mahadsantahay.
Cilmi, hadda kusoo dhawowwa marka hore ararta iyo tixdan waxay ka waramaysa iyo nala wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadir, waad mahadsan tahay adiga iyo howlwadeenada TV-guba. Gabaygan waa tix gabaya, magaceyga waxaa la idhahdaa Sabaguur. Sida aada horey noogu soo sheegtay, waxay ka hadlaysaa arrimaha deegaanka, gaar ahaan arrimaha hadimada ku ah deegaanka. Sida ay u dhacaysaa waxa weeye qaabkii aynu naqaanay xagga ararta inay kaga soo hadasho sooyaal ahaan sida adduunyadu ay ku timid iyo dhibta deegaanka gaadhaysa marba intaa ay leekayd. Waxay sheegaysaa markii hore in abuurta rabaaniga ahi ay isku dheeli tirnayd, laakiin dib kala seed bursashadu ay keentay. Waa markaa xagga ararta. Afmeerka waxay isku dayeysaa balaada saadaal in ay ka bixiso waaqaca deegaankeenu, waaqaca deegaanka ee adduunyadu haddii uu sidan kusii socdo sida ay noqon karto. Inta udhaxaysa waxa ay taataabanaysaa umuuraha dhibta ku ah deegaanka, sidaan soo sheegay, ee horeysa iyo dambeysaba jira. Gaar ahaan waxa ay xooga saareysaa warshadaha iyo teknolojiyadda iyo sida ay u saameeyeen. Waxa ay kala qaadaysaa si guud marka loo eego adduunyada iyo si gaar ah marka loo eego dhulkeena Soomaaliyeed. Marka si ay loo garto halka ay sababtu ka timid ama eelku halka uu ku qodan yahay, ku qoto leeyahay, ayay usoo qaadanaysaa taariikhda dambe ay gelayso. Sabaguur marka aynu leenahay, ereyga sabab luuqa ahaan marka la joogo wuxuu noqonayaa inta ceelka marba agagaarkiisa. Haddii xagga deegaanka lagu macneeyana, waxa weeyaan inta xayawaan uu ku noolaan karo, inta xayawaan uu ku noolaan karo ee uu ka helayo baahiyihiis ama baahiyaha noloshiisa taageeray. Marka ta aynu u gol leenahay taa weeye. Waxaynu kasoo qaadan karnaayo ku horeeyay ninkii gabayga tirinayay riyaha, sayidkii tilmaanaa siduu nooga sabargooshay, iyadana sidaasay ahayd, saa ka odhan maayo. Marka waxa sida ka muuqata magacaba uu sheegaya burburka deegaanka ku socda. Waxa weeyaan faaleynta Maxamed Xuseen baa qaadan doona kulleyba, inaan abyaada mariyo unbaa muhiime. Waxa uu ku bilaabmaya: samayskii adduunyada haddaan sadar ka faallayno, suuraymo guud iyo haddaan baarka sare raacno, sooyaal dhankiisa haddaan saabsanaa sheego, sabaguurka deegaanka iyo seetali-ideen, sardanka iyo kala guurka jira, sababu raacdaynta inta aanan soofaha duldhigin tixiyo soo heega, seeskeyga taariikhda iyo sugunta aan dhowro, isa saar dhiskeyga iyo shubka iyo salabka aan baadhno, suuradaha qur-aanka iyo cilmiga sugan aan faallayno, sayniska iyo aadmigu intuu seemay aan figanno, siinadeedu qaabku ku yimid aan kasoo soconno, sule iyo ilaa maanta aan saafna alabkeyga. Ilaah baa sargooyay markuu xidhay sitaaceyga, xidigaha siraatay iyo cirkana saabka lagu qayday, gibilkana hawada loo sahlay, sabarka loo geejay, sanku neefleh iyo geedna nolol seeran lagu doojay, insaankana khaliif soofsha oo saasa laga yeelay. Abuur sees leh bay wada ahayd siman dhammaanteede, sagsaagmuu dhexool iyo waxaan sina u roonayne, hawo soocan, biyo saafiya iyo quud iswada saaran, seerayaal irmaan iyo qoyaan samada heehaaba, ceeryaan siqaysoo dhirtaba siisa kadabkeega, qoraxaan siniin iyo kulayl samada loo yeelay, qabow aan solayn dhuuxa.
Oon lagu surqoomaynin intaasoo iswada saacidaa samana oognayde, ha yeeshee dib baa laga sur jaray dhabusinaantiiye, sadbursiima doon baa buddhigay saaxinimadii. Hadba surin waxay soo martoy sibiq dhaqaaqdaaba, sanadkaynu joognaa la yimid saad u aragtaane, sakatiga warshadaha u daran suuxshay bay-ada eh, salfarta iyo kaarboonaday saaraysaa badahe, sadho kalena dikhowgaa u mudan tuulan suuqyada eh, macdanahan la suuliyey, arladan qarfadan la isku soo gaadhay, dhulgariirka waa waxa sahlee keenay suuskabe. Saxarowga waa waxa ku baday caaggan saydhaniye, suubaanta guurtiya carradu waa silsilad dheere, wax soo saarka naaftay u tahay saliya beegaale, hadba ereygu wuxuu saafayaa sun iyo aafaade, aniguna masalan seeriyee dhabu jaleec suurta technolojigu sawruu ahaa dilay sugnaantiiye, 200 sanuu jiray dhib baa aradka saarnaaye, inkastuu samaan geystay uu dunida saameelay, uu xidhiidhadii sigibturuu socodkii soo gaabshay, khatartiina salabeeyey uu saymihii bixiyey, salligana ardaa kooban dhigay la isna soo gaadhay. Intuu siriirshay baan tira marnaba lagu sargoynayne, waa salab sidii loo dhigun laga sar qaataaye, si kastoy ahaataba haddaan saacu ibabeelin, saraayaha aan galo waa intuu saxalka dhaafnaya. Sadarkaana tamartan mar kale sawd yar leeyahay, dhaqaaluhu wuxuu seesayaa yaan la saamixine, deegaankuna sabaaluu intaa sabarka haystaaye, saliidiyo shidaalkuu intaa saaba leeyahay, saxnimana dhexdooday jirtaa oy sariix tahay, ku sug aragga muuqiyo sifaha, hana ka seeraarin hasimbiirin yaad siibanoon sila lagaa dhigine, safka dunida haddii aan intaas suunka ugu jiido, Soomaalideenniyo dalkana eega sudihiisa, sawliilka sagadhkeenna waan laga sitaynayne, si kastood u eegtaba arladu saamaxaad ma lehe, dhir la solo, galool saafan iyo gobiyo soortiisa, sogsog iyo maraaduban intaan shilinka siinayno, gufida iyo sawsawlihi iyo xaabada iyo suuqda, bilcilka iyo siwaarkiisa iyo suradka dhuudhuuban, inta sabansabdhiya geed jirta iyo midhaha saarsaaran, haddii aynu salaabayno oon soofaha u tumanno, cimiladu inay sababsataa suganti weeyaane, roob lagu sudaadiyo gudgude lagu sareedoobo, mayay lagu samaadiyo daruur saraca maanshaysa, iyo waa inaan dirir saxmaba saaxi loo arage, dabadeed sudhaadh loo dhintiyo gaajo lala suuxo, saxariir la guurguuro iyo silic la eedaado, surmi iyo haraad lala fagmaa waa si la hubaayo. Dhinac kalena saameyn jirtoy dhuxushu seefaysay, sabaguurka weeyaan naflaha soobirkaa dhigaye, waa waxa arlada seemiyee tiray sabaadkiiye, saryankiiyo waa waxa dir jaray goodirkii sule eh, waxba gabaygu yuu ila siqina waxaan ku saameelay isa sudhan intaan sare ku idhi ereyo soo kooba, biyo sare u jeedaa jidhaan way saldhigayaane, soo jeedin soof ee ka timid waan ku siin jireye, iga gunad sarbeebtiiyo murtidu saxarla weeyaan. Inkastoy sareediyo nimcadu sababba heer joogtay, sulkhiyaay abaartuna jirtoy suli ogeyd uunka, waxaa maanta suurtiyo dhibtiyo keenay sulufaadka ee silic maryaadkiiyo lurkiyo sababay aafaadku, sancadaynu gaadhniyo birtii qiiqa sare aaday ee saabtay gibilkeenna ee siriirshay weeyaane, haddaynaan saliimkiiyo caqliga suuban xarakaadin, oynaan sitaarada u tulin damacan seefoobay, nolosheennu loolida saray suxul ku taagnaani, inay siibatoy soo dhacdoy suushana u dhowe. Suul eeg warkaygani marnaba waanu sulahayne, yaan la soofin, deegaanku waa sabab jiraalkeeni. Intaas buu kusoo gabagaboobaya xagga abyaadda marka la eego.
Waa tahay, haddii aynu intaa tixda kaga nimaadno, waxaynu siin doonaa falanqeynta Maxamed Xuseen Colaad, iyadoo weliba su-aal isku keen hadheen oo aan wax kaa weydiin doono maasadaasi iyo si guud deegaanka. Kusoo dhawow falanqeyntii Maxamed Xuseen Colaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waan dhowahay Khadir, waanaad mudan tahay. Marka tixda hal abuurkeeda ama soohiddeeda waa farshaxan qurux badan. Marka aanu imaado ujeedka ama fariinta ay tixdu gudbinayso ee deegaanka ka warramaysa, deegaanku waa qeyb ka mida nolosha, waana lafdhabarta nolosha.
Sida gabayga uu ku xusay, adduunyada markuu Ilaahay sameeyey, uunkana iyagana la abuuray, dhirtana la abuuray, noloshaasi waxay ahayd bilowgeedii nolol sigib tiran oo isku sar go-an. Deegaanku waa qeyb ka mida lafdhabarta marka laga eegayo habnololeedka bulshada. Markii adduunyada la sameeyeyna, Xaaji Aadan Afqalooc baa gabay maruu tirinaya wuxuu ku daray Aadan iyo Xaawo iyo markii kaynta la abuuray, sidaasay arwaaxda iyo dhirtuba ku isiraayeen. Isirku waa shaygu halka uu kasoo jeedo. Deegaanka oo dhirtii ah iyo ibnu aadamka oo basharkii ahi halka ay kasoo jeedaan faracooda ama isirkoodu waa bartaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa waxyaalaha uu ku qurxiyey ee quruxda u yeelaya marka deegaanka laga warramayo dhirtu. Dhirtu adduunyadu wayse soo bedelaysay, hadba xilli baa la joogaa, hadba xilligaa la joogaa waxa uu leeyahay dhibkiisa iyo waxyeeladiisa, hagardaamadiisa. Intaasi hadba deegaankana waxaa kasoo gaadhaya, iyaduna waxa ay ku xidhan tahay sida ay dadku ka yeelaan. Deegaanka marka laga warramayo nolosha dadka, aynu taariikhdeena ama sooyaalkii hore dib u eegno, dhinacyo badan markaynu ka istaagno, faa'iidooyin badan baa lagu qabay oo ay ka mid ahaayeen faa'iidooyinkaas in ama waxa weeyaan waxa weeyaan in laga samaysto guryihii, dhuunigii, agabkii, waxa weeyaan hadday noqoto aagaamihii kala duwanaa, dhirta qaaroo ahaa daweyn, xoolihii iyo daaqayay. Nolol markaasi marka la eego uu Ilaahay ugu talagalay inay ku wada noolaadaan ayay ahayd. Haddaba markaynu eegayno hagardaameynka ama waxyeelada hadba soo gaadhaysay, waxa ugu tun weyn ama ugu culus gugan iminka aynu joogno, oo waxa weeye waxyaabaha deegaanka dhibaatada u keenayna ay fara badanayaan. Sida uu cilmi gabaygaba inoogu sheegayey inuu isa soo bedelayay deegaanku, oo deegaanka laftarkooda waxa iyaguna ku xidhan oo qeyb ka ah ugaadhi. Ugaadha noloshooduna waxay ku xidhan tahay deegaankii oo kama foga. Faa'iidooyin baynu ku qabnay ah ugaadha iyo dhirtaba inaynu nolosheenu ku tiirsan tahay. Kuwa waayitaankoodu waxay ka dhigan tahay in ay noloshuna sii adkaanayso, oo hadba jiilba jiilkii ka horreeyay sida uu u noolaa ka ka dambeeya inuu ka dhib badnaanayo kiisii ka horreeyey ee uu ka tafiirmay. Markay halkaa marayso, waajibka ina saaray ina fuushanay dhammaanteen waxa weeye inaynu qeyb ka noqono ilaalintiisii, in loo soo jeedsado. Markaynu halkaa marayno, waxyaabaha aynu odhan karno way dilayaan deegaanka ama dhibaatay u keenayaan ayaa ay qeyb ka tahay ilbaxnimooyinka ay gaadheen aadamuhu, oo warshadahan iyo tiknolojiyadan iyo sida gabayga laftarkiisa inoogu xusan dad sadbursiimo doona oo raba kabadsi, nin waliba inuu ka kale wax dheeraada uu ka keensado. Deegaanka waxa kaloo ku xidhan ama dhirta aynu nidhaahna ee cimiladii, oo waxa weeyaan roobka diitaankiisii iyo nolosha suurtagalkeedii ayaaba iyaduna qeyb ka tahay. Marka aynu isla gabayga qeyb ka mida eegno, waxaa ku jira hawo soocan, biyo saafiya iyo quudis wada saaran, seerayaal irmaan iyo qoyaan samada heehaaba, ceryaan siqaysa Oo dhirtaba siisa kadabkeeda, qorax aan siniin iyo kuleylsamada loo yeelin, qabow aan solayn dhuuxa oon lagu surquumaynin, intaasoo iswada saacidaa sabana oogeyde, ha yeeshee dib baa laga sar jaray dhabusinaantii iyo sadbursiimo doonbaa bud dhigay saaxiibnimadii. Iyo waxa weeyaan ummadduna mar kasta oo waxaa jira waxna waa dan guud, waxna waa dan gaara. Haddii danta gaara la wada eego oo danta guud faraha laga qaado, nolosha iyo habka loo noolaanayana iyaduna way adkaanaysa. Deegaanku waxa waxyaalaha danta guuda ee bulshada ka dhexeeya weeyaan. Sidaas buu uga qeyb qaataa nolosheenna, haddii ay tahay mid roobaad iyo cimiladii jawigii islahaa, iyo haddii ay noqoto nolosheenii kale ee xoolihii oo ku nool. Qeyb kalena ugaadho deegaanka ayay iyaguna ku markay iminka dadkeena waaweyn sheekeynayaan, haddaad dhegeysato waxay ku odhanayaan intaas baa waxa weeyaan ugaadh noocaasa joogi jirtay, oo saryan baa joogay, oo biciid baa joogay, oo garanuug baa joogtay, galool baa dhulka ku yaalay, oo maraabaa jiray, oo sogsog baa jiray, dhir badan iyo xayawaan badan baa lagu tirinaya. Wax allaale iyo wixiina ma joogaan ama waa watiiti. Dadkii iyagiina way nool yihiin oo may dhiman, oo waa kuwan xayga ahee taagan. Cali Mooge ayaa gabay Golejoog la yidhaahdo maruu kaga hadlayo iyo gabayga kale Qalimo Koobaan, nin aada deegaanka u yaqaano ahaa, su-aasha keliya layna weydiinayaa buu odhanaya waa intaa odayaasha ay garanayaan aakhira ee deegaanka, xayawaankaas iyo dhirta iyo quruxdaas. Waana fariinta qeyb ka mida uu gudbinayo gabaygu, oo ah waxaa deegaanka ugu wacan dhibkan inuu yahay dad doonaya intay dantii guud ka tegeen, mid waliba uu dantiisii gaar u tafaxaydan yahay. Taasina waxa ay waxyeelo badan u keenaysaa jiilka inaga dambeeya iyo nolosha dambe inaanay la kulmin ama aanay ku noolaanin deegaan ku habboon in nolol lagu qaato. Marka aynu kusii soconno, aynu dhan kale ka eegno ragga laftarkooda, adduunyadan markii uu Ilaahay saa quruxdaa badan u sameeyey, hoggaan baa looga dhigay insaankii. Adiga ka mas-uula baa la yidhi. Mas-uuliyaddaasi xisaabtankeeda iyo isweydiinteeda ayay iyaduna qeyb ku leedahay, oo waa waxa weeyaan waa la isweydiinaya. Oo waxa weeyaan gabayga xitaa markuu Cilmi inoo tirinayo wuxuu ku daray insaankana khaliif soofsha oo saasa laga yeelay. Deegaankii waxaa mas-uul ka ah khaliif oo hogaamiye ka ah dadkii. Saa daraaddeed baa haddii sidii laynoogu talagalay aynu ka yeelnana uu deegaanku qurux badnaanaya, haddii kalena cabashadiisa iyo weydiintiisu ay inoo taalla maalin kale. Isla gabayga dhexdiisa marka uu Cilmi ka warramayo waxaa ku jira iyaduna maahmaah ay Soomaalidu yidhaahdaan, raggu waa soof eeg iyo suul eeg. Marka aynu sidaa leenahay, waxay xidhiir la yeelanaysaa isla ereygii hore ee ahaa waxaa jira dan gaar iyo dan guud. Ninna waxa weeyaan nin u tafaxaydan oo u soo jeeda dantii guud ee bulshadani lahayd, midna waa mid tiisa gaara riixanaya oo waxa weeyaan ka fikiraya un dhuunta wixii uu marin lahaa bas. Haddii ay taasi dhacdo oo danta guud meesha ay ka baxdo oo danta gaara loo wada jeestana, noloshu way adkaanaysaa, dhib bay mudanaysaa. Deegaanka marka laga hadlayo waxyeelooyinka soo gaadhayay warshaduhu, waxyaalaha ay sababeen ama ay keensanayeen ayaa ah hawada laftarkeedii inay saameyn ku yeeshaan. Dhirtuna waxa ay wax ka helayaan waa soo di'itaanka roobka, taasay midhihii ku bixinayaan, ku magoolayaan, cagaar ku noqonayaan, bilic iyo indhadoogsi Markaasi iyaguna ay ku dhalinayaan. Saa daraaddeed baa warshaduhu ay dhibaatadaa waxa weeyaan aan laga soo waaqsan karin u geysteen. Waxaa kaloo uu kusii darayaa Cilmi farshaxankiisa markaynu eegayno gabayga, tiknolojiyaddu waxna way qabatay sida gabayga inoogu jira, waxna way galaafatay. Wax way qabatay oo xidhiidhkii bulshada way fududaysay. Waxaa laga yaabaa dad aada aada u kala durugsan tihiin inaydu ama wada hadashaan ama muuqaal bay isku daawan kartaan ood ku wada hadli kartaan ama wax isku diri kartaan. Dhan kale marka laga eego hawl fududeynteeda ay fududeysay, waxa weeye fariimihii iyo dhambaalkii muddooyinka badan kala maqnaanayay ee hadday doonaan iyaga oo ciddii loo dirayay aan gaadhin, hadduu doono wadku markaasi kala helayay ama haliso kale lasoo darsayeen ay lasoo kulmayeen. Marka taa laga yimaado, waxaa iyaduna dhinac taallaa dhibkii ay tiknolojiyaddu ku keentay isla deegaanka iyo noloshii quruxda badnayd ee qaayaha iyo qiimahaba lahayd. Nolosheenaas hore markaynu dib u jalleecno, aynu eegno sida ay u dhisnayd, nolol waxay ahayd bulshada Soomaalida gaar ahaanteenna aan cid bulshadu ay waxu daba fadhiistaa aanay jirin, waayo noloshoodu waxay ku koobnayd deegaankaas oo ah dhirtii iyo oonta xoolaha. Wixii la xidhanayo iyo wixii la cunaya waxay kasoo baxayeen xoolaha. Haddii ay agab iyo guri dhisitaan noqotona, waxaa iyagana laga helay deegaanta iyo dhirta iyo cawskii kala duwanaa. Tii hadda ma jirto. Waxay sababtay oo dhacday markaas inaynu noqono, marka bulsho ahaan innaga laynoo eego ee adduunyada kale laga imaado, inay baahi hore oo aanay dadkeeni hore qabin inala soo daristo, taasiyoo ay sababsanayso i keensanayso isla technolojiyaddu iyo deegaankan meesha ka baxay, nabaad guurkan dhacay iyo cimiladan isbedeshay. Marka wuxuu xalku noqonayaa wixii deegaanka waxyeelaya in laga qabto. Haddii deegaanku deegaan dhirtiisu wanaagsan tahay, aan la jarin ay yihiin, wuxuu noqonayaa deegaan markasta rooban oo wanaagsanaada. Haddii taa la helana, waxa iyaduna fududaanaysa lana arki karaa inay dib usoo noqoto quruxdii iyo ugaadhii iyo wixii kala duwanaa. Taasina waxay imanaysaa marka danta gaarka ah laga hormariyo danta guud. Laakiin inta markasta loo eegayo dantii gaarka ahayd, uu nin waliba dhuunta maxaad marisaa ay noqonayso waxa uu hediisa ama maskaxdiisa uu ku haya, way adag tahay si ay usoo noqotaa. Haddii markaa inagu intii dadaalkeenna ah dad ahaan iyo dowlad ahaanba meel looga soo wada jeedsanin deegaanka iyo ilaalintiisa, nolosheenuna waxa ay ahaanaysaa nolol adag oo taa iminka aynu ku jirna ah inay kasii dhib badato mooyaane kasoo reyn inay yeelataana mid aan la filanahayn iyaduna weeye. Gabaygu marka uu mawduuca ka hadlayo, waxaa kaloo iyaduna imanaysa oo ah inaa lagama maarmaan howlaha. Waxaa jira howlo cid gaara lagu hadlayn karo oo cid gaar ah ay qaban karto, la odhan karo haddii ay ciddaasi hawshaa u kacdo iyadaa ku filan. Qaar howlaha qaarna waxa weeye wax dadkao dhan oo iyagoo iskaga yimaado mooyaane aanay suurtagal ahayn in qabsoomidiisa ama ka gungaadhidiisu ay suurtowdo. Saa daraaddeed maskaxda inaynu ka shaqaysiino oo aynu ka fikirno nolosha dambe iyo sida ay u ekaanayso, waxaynooga meel yaalla, bulshaduna aan qofof lagu hadlaynin ee meel looga soo wada jeedsado. Fariinta guud ee uu gabaygu gudbinayo ayaa ay tahay.
Waay, intaynaan halkaa ka gudbin, ma is leedahay gabaygu deegaanka iyo duruufta hadda uu ku sugan yahay iyo sooyaalkiisii iyo dhan walba intuu ka eegay buu si fiican usoo bandhigay?
Cilmi waatan hore u sheegaye, marka farshaxankiisa laga imaado, gabaygu wuxuu kasoo bilaabayaa halka ugu horeysa samayskii adduunyada. Ilaahay subxaana watacaala markuu adduunyada sameeyey inay ahayd nolol isku dhammaystiran oo aan kala dhantaalnayn. Samayskaas adduunyada kadib ibnu aadamku hadba inay iyagu waxyeelada ay qeyb ku yeelanayeen, ha kala badnaato hana kala yaraato, kalkan iminka lagu jirana ha dhaawaca ugu culusi ha gaadho. Markaa gabaygu wuxuu kasoo waramayaa samayskii adduunyada, siduu Ilaahay adduunyadan u sameeyey, sidii waxa weeyaan cirka iyo dhulka iyo deegaantiisa iyo ugaadha iyo dadka ay ahaayeen wax loogu talagalay inaanay midna baahideeda waayin, laakiin waxa dhibka dhigay inay yihiin ibnu aadamkii oo ka badbada sameeyey oo xadkii loogu talagalay dhaafiyey. Waayo waagii hore deegaanka waxaa looga baahnaa waxa weeyaan marka guri la dhisanayo geed ama laba geed oo weliba aan guntiisa la jarahayn, ama markaa aagaamaha iyo hangoolada iyo hubabkan agabka noocaasa iyagana la qoranayo la samaysanayo, in dhir gaara laga samaysto, guntana aan la gaarahayn, oo weliba markaad adigu intaada goosateed ka tagto lagaaga sii dambeyn karo.
Waa tahay Cilmi, waxaan kusii saqaynaa guntii gabagabadii barnaamijka, balse intaanaan ka bixin aan su-aalo kooban ku weydiiyo baba lababa. Deegaan marka laga hadlayo, runtii waxaad moodaa inuu ka dhumuc weyn yahay dhirta. Inta badanna maasadu waxay diiradda saaraysa weliba ay dhulkii kala xusayso amba deegaanka qaybtii kale dhirta. Ma is leedahay maasadaadu waxay soo koobtay deegaanka iyo dhibaatadiisii oo dhammaystiran, mise si gaara waxaad is leedahay dhirtabaad ayaad diiradda u saartay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Si marka deegaanka laga hadlayo, waxa weeyaan sida ugu koobanee loo qeexi karaa waxay noqonaysaa qof walba ama noolo walba waa noolaha isaga laga bilaabo iyo inta ku hareeraysan oo dhan. Marka adduunyadii o dhan bay noqonaysaa, haddii bada la yidhaahdo, haddii hawo la yidhaahdo, haddii biyo la yidhaahdo, haddii hawo la yidhaahdo, haddii ciid la yidhaahdo iyo inta dul saaran oo dhan. Marka haddaba gabay laga sameynayo sida kan u kooban, ma suuragal aha in waxaasoo dhan la wada sheegi karo. Marka marba inta aad is leedahay duruufta ugu badan baa haysta ama waxa ay tahay in iyaga wax laga qabto ama iyaga asaasa ayuunbay u muuqanaysaa inaad wax ka tidhaahdo. Marka dhirtu waxa weeyaan asaaska nolosha ayay tahay. Waxa weeyaan noolayaashii kale ama deegaanka kale waxa uu ku xidhan yahay iyadoo ku xidhan yahay, waayo xagga quudka waxa uu dadku ama noola ugu baahi badan yahay waxa weeye waa hawadii ama waa cuntadii ama waa biyihii. Saddexdaba dhirta asaas u ah si guud loo eego, oo quudka iyada keligeed samaysata, waxa iyadu samaysata lala cuna. Hawadana ama inagu carbon bay sii daynaa, iyaduna oxygen bay leedahay. Hawo isweydaarsina waynu leenahay. Nolosha noolahoo dhan baynu ka hadlaya. Markaa saa leeyahay dad ahaan inooga hadli maayo. Roobkana samaysankiisa ka qayb qaadata, taa waa la wada garanaya. Marka iyada in aan diiradda saaraa waxa weeyaan muhiimadeeda keensanaysa iyo sida ay imika marka ka waaqiceena loo eego ay iyadu tahay shayga ugu badan ee aynu dhibta u geysano. Laakiin isma lihi keligeed baad ku koobnayde, cimilada way ka hadlaysaa, dhirtana waxbay ka taabanaysaa, dhulgariirada ka mid a, tiknolojiyadda, dikhowga, waxyaabahaasi dhibaatooyinka ay geysteen weliba ay ku dhexsan yihiin.
Way ku dhex xusan yihiin. Waay, marka laga hadlayo dhirta, warshadaha waan garanayo dhibaato weyn bay ku hayaan, laakiin tiknolojiyadoo la ogyahay inay faa'iido weyn u leedahay casrigan dunida, maxaad is leedahay dhib bay soo gaadhsiin kartaa tiknolojiyaddu dhirta?
Walaal, warshadaha iyo tiknolojiyaddu ma kala baxayaan. Waxa weeyaan
Laakiin si gaara markaan u eegno ka bulsho ahaan, warshadiina gaar ba noqonaan, tiknolojiyadiina Adeegyadii internetka iyo moobilada iyo electronic iyo kuwaasoo noqona.
Sax, waxaan anigu ka hadlayaa iminka maaha dhir maaha, laakiin waa deegaan. Dhirtuna deegaankay ka mid tahay. Qeexidda waxa weeyaan inay ka mid tahay mooyaane dhirtu waa deegaan lama odhan karo. Marka mar haddaan deegaanka ka hadlayay, tiknolojiyaddu dhibta ugu yar ee ay deegaanka ku yeelan kartaa waxa weeye moobilka aada soo iibsatay ee xumaaday inaad isaga ku tuurto oo uu ka mid noqdo waxyaabihii dikhiyayaasha ama sumaha iyo waxyaabaha uu ku shaqeynaya inay deegaanka ku biiraano ay waxyeelo gaadhsiiyaan, ama in dikhowgaasi laftiisu dhirtii saameyn buu ku yeelanayaa, plastics bay soo saarayaan, waxyaaba badan baa ay yeelanaysaa, saameyn fara badan bay yeelanaysaa. Marka inay dhirtii haddii loo yimaadana inay sumeeyaan baa iman karta, ama inay hawada ka qabsadaan baa iman karta marka dikhowgii laga eego. Marka iyadana saameyntaasay ku yeelan karaan.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenan. Barnaamijka waxaa la socodsiinaya aniga oo Khadiir Qowdhame. Waxaa igu martiya Cilmi Samatar oo dacalkayga badax fadhiya iyo Maxamed Xuseen Colaad oo isaguna midigteeda fadhiya. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii Hal Abuur oo idiin daadihinaya anigoo ah Khadiir Qowdhame. Waxaa barnaamijkan igu marti ahaa Cilmi Samatar oo bidixdeeda fadhiya iyo Maxamed Xuseen Colaad oo isaguna midigteeda fadhiya. Waa duubistii iyo farsamadii Injineer Mordero. Intaaynu ku kulmi doono barnaamijyada dambe, idil ahaantii waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.